Daawadeel, qaybta afraad wararka wacala dhinaca darasada dunida 3dii February. Aan ku bilaabo arrimaha la yaab kale berihii ugu dambeeyey soo baxaya. Waxaa ka mid ah caruurta iyo dhallaanka iyo la socodka caafimaadka hooyada. Dhawaanihii ugu dambeeyey waxaa soo baxay tiknolojiyadda loo yaqaano CT scanka ama ultrasoundka aan dhaho, I'm sorry, ultrasound. Ultrasoundka waxaa lagula socdaa dhaqdhaqaaqa maamada, ilmaha, hooyada inta ay tahay. Dadka qaarkoodna waxay doonayaan inay ogaadaan xog badan oo ku saabsan ilmaha iyo samayskiisa ee eebaweyne uu hawsha ka wado, iyadoo sidoo kale lagula soconayo ilmahaasi caafimaadkiisa, waxyaalaha ka khaldan. Dhowaan ayay ahayd markii haweeney xaamilo ah u aaday cusbitaal dowladeed oo ku yaala Hindiya si ay u marto tijaabada kombyuutarka uurka ku jira ee ultrasound. Dhakhaatiirtuna ay arkeen ilmaha ku jira caloosha haweeneyda, laakiin waxaa lagu tilmaamay in arrin laga afariiray oo mucjiso dadka qaarkood ay ku sifeeyeen lagu arkay ilmaha calooshiisa oo ah wax u eg ilmo kale oo ku dhex jira caloosha ilmaha laftiisa. Waa ilmo ilmo ku dhex jira. Hooyadii markii la saaray ultrasound computerkii, markii la saaray ee ilmihii la fiiriyey, ilmihii calooshiisii ee caloosheeda ku jiray, isaga calooshiisii ayaa lagu arkay wax kaloo kusii dhex jira. Haweeneydan oo kasoo jeeda degmada Buldaanana ee dalka Buldaanana baa la dhahaa degmadan ee dalka Hindiya oo u aaday cisbitaalka si xaaladeeda loo socya, dhakhaatiirta intii ay baaritaanka ku wadeen ku ogaadeen inuu ku dhex jiro ilmo kale oo aada u yar isla ilmaha. Waaxda caafimaadka Buldana ayaa u sheegtay BBC da qeybta caafimaadka in haweeneydan ay gebi ahaanba u muuqatay qof caafimaad qabta, ilmaha ku jiraana qof caafimaad qaba. Dhakhtarka ayaa ku rajo weyn in dhalitaanka haweeneydan uu noqon doono mid caadi ah, keliyana dhalmada kadib go-aan laga qaadan doono sida labada ilmaha isku dhex beermay loo soo kala saari lahaa. Inta badanna waxaa la arki jiray ilmo ilmo ku dhegan, laakiinse lama arag ayaa la yidhi inta badan ilmo ilmaha calooshiisa ku dhex jira, laakiinse waa quwadaha eebaweyne. Waxaa la xasuusan karaa sanadkii hore dhacdo ilmo 9 bilood jiray oo laga soo saaray minka qaliin lagu sameeyey cisbitaalka Sadiqabaad ee gobolka Punjab ee dalka Bakistan. Dhacdadan waalidka ayaa sheegay in gabadha ay ooyi jirtay in ka badan oohinta caadiga ah wixii ka dambeeyey bil kadib dhalashadeeda. Markii dambena calaamad yar ayaa lagu arkay. Ugu dambeyntii dhakhtarka qaliinka caruurta ee ka howlgala cisbitaalka Sheekh Saayid ee magaalada loo yaqaano Raxiim Yar Khan ayaa ku sameeyey baaritaan computer ultrasound, waxaana uu ku ogaaday inuu jiro buro yar iyo kiish biyo ah. Laakiin intii lagu guda jiray qaliinka waxaa lagu ogaaday ilmo ku jira caloosha ilmaha laftiisa. Si kastaba ha noqotay, arrintan ayaa lagu tilmaamay inay tahay wax la yaab leh. Mararka qaarkoodna waxaa jiri kara dadku haddaysan helin macluumaad dhowra in ilmayaasha qaarkood ay wax ka khaldamaan. Sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya ayaa markii ugu horreysay waxa ay soo saartay awaamiir waaxdeeda caafimaadka. Wasiirka caafimaadka ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa markii ugu horreysay waxa uu amar kusoo rogay dadka Soomaaliya imaanaya in ay soo qaataan saddex tallaal. Inkastoo aan la sheegin dadkan ma dadka ajanabiga aba mise waa dadka oo dhan ee wadanka dibadiisa ka imaanaya, haddana wasaaradda caafimaadka iyo daryeelka bulshada ee federaalka Soomaaliya ayaa war-saxaafadeed ay soo saartay ku wargelisay dadka soo gelaya kana baxaya Soomaaliya inay qasab ku tahay inay qaataan tallaalka ka midka yihiin kan looga hortago duumada iyo tallaalka dabaysha iyo tallaalka xanuunka loo yaqaano qaaxada ku dhacda dhinaca maskaxda. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa sheegtay in tallaalka xanuunka kaneecada ama duumada uu yahay wax loogu talagalay in looga hortago kaneecada, taasoo khatar ku ah nolosha dadka. Qaniyada kaneecada ayuuna cudurka ku gudbaa. Tallaalka ugu caansan ee looga hortago duumada waxaa loo yaqaanaa Mosquirix. Kadib cilmi baadhis socotay sanado ayayna hay-adda caafimaadka dunidu ogolaatay tallaalka RTS in la siiyo caruurta ku nool gobolada ay ka jirto duumada. Taasina waxay noqonaysaa guul laga gaadhay ka hortaga xanuunkaasi yali. Haddaba tallaalka dabaysha ayaa isagana waa cudur halisa oo inta badan saameeya caruurta ka yar 5 sano, wuxuuna horseedi karaa in cunugu uu naafo noqdo, kiisas qaarna waa loo geeriyooda. Tallaalka looga hortago dabaysha ayaa hadda ah mid la sahlay kadib markii uu gebi ahaanba uu dhamaystiray ama baabi'iyey. Tallaalka loo yaqaano asaguna kan maskaxda ayaa la sheegay inuu afar nooc oo bacteria ah oo xanuunka cudurka oo maskaxda ku dhaca uu ka hortago. Meningitis waa cudur halisa oo caabuq ku keena qeybaha ilaaliya maskaxda iyo lafdhabarta. Si wax looga qabto cudurka waxay saynisyahanadu soo saareen tallaal ka hortaga, waxayna sheegeen inay muhiim tahay. Soomaaliya ayaa hadeerta amarhaan usoo rogtay. Turkigu ma wuxuu doonayaa dadka inuu qaabilo reer markaasi Falastiin? Dowladda Turkiga ayaa sheegtay inay qaar ka mid a dadka reer Falastiin ee xabsiyada laga soo daayay qaabili doonto, laakiin taa macnaheedu maaha inay qaabilayso dadka la barakicinayo. Dadka laakiinse ay Israa'iil ay doonayso inaysan waddanka sii joogin ee halista ay ku tilmaantay ee shakhsiyaadka ayay Turkigu sheegay inay qaabili doonaan. Wasiirka arrimaha dibadda Xakan Fidan ayaa sheegay in madaxweynaha dalka Turkiga ku dhawaaqay inay diyaar u yihiin inay qaataan qaar ka mid a dadka xabsiyada laga sii daayay reer Falastiin, taasoo ah taageerada Falastiin loo hayo. Wuxuuna sheegay inay wadamada qaarkood ay dhinacooda iyaguna ay sameyn doonaan. Dadkan reer Falastiin ayaa u baahnaa doona gargaar iyo gacan ku hayn. Ergo ka socota ururka Xamaas ayaa iyaguna gaadhay kusii jeeda dhe saacadaha soo socda magaalada Moscow ee xarunta wadankaasi Russia. Wakaalada wararka RIA Novosti ayaa sheegtay in ergadan uu hogaaminayo Muuse Abu Marsuuq.
Oo markaasi ah ergey arrimaha u qaabilsan dibadda ururkaasi, wuxuuna wadahadallo heersa la yeelan doonaa madaxda wadankaasi ay ku jiraan madaxweynaha dalka Turkiga. Waxaa la sheegay in erge kale oo iyaguna ka socota Falastiin ay tegi doonaan maamulkooda Maxamuud Cabaas si loo heshiisiiyo ama looga hadlo arrintaasi. Dowladda dalka Maraykanka ayaa iyaduna amar kusoo rogtay dowladaha Ukraine iyo wadanka loo yaqaano Russia inay deg deg u kulmaan. Ergeyga madaxweynaha dalka Maraykanka u qaabilsan arrimaha wadahadalsiinta ayaa sheegay in ay dowladda dalka Maraykanku ay imkaaniyaadka ay dhamaystiri doonto, sidaa daraaddeedna dhowaan wadahadallada ay furi doonaan. Hadal amar u eg ayay sheegeen inay tahay muhiim. Ninkii loo yaqaanay mujaahidka ee Xasan Nasrallah ayaa isagana lagu aasi doonaa magaalada caasimada duleedkeeda ee loo yaqaano Beirut 23-ka bishan February, kadib markii ninka loo yaqaano Naciim Qaasim uu ku dhawaaqay in meydka marxuumka oo in badan la hayay halkaasi lagu aasi doono. Waxayna sheegtay in kooxda Shiicadu hadeerta ay u gacan banaanaan doonto inay aasto. Dhinaca kalena kooxda ayaa uga digtay dowladda ay ugu yeedhay inay tahay fadhiid ee dalkeeda inay hosaasiyaan wadanka, kadib markii ay sheegeen in magaalooyin horleh ay gubtay Israa'iil. Ergeyga kooxdaasi madaxda ah Sheekh Naciim Qaasim ayaa sheegay in ururkoodu aysan ka gabangaabsan doonin ka hortagga waxay ugu yeedheen inay waddanka difaacaan, wuxuuna sheegay in hosaasinta iyo hodadeynta laga daayo shacabka. Kooxdan ayuu sheegay tan iyo intii madaxweynaha cusub ee Joseph Aoun la yidhaahdo loo magacaabay inay sii wadaan dhibaatooyin hor leh oo ku aadan inay dalka hosaasiyaan. Hosaasin kasta oo noocan oo kale ma yeeli doono mana qaadan doono, ayuu yihi Sheekh Naciim, oo sidoo kalena sheegay in ay aasi doonaan hogaamiyahooda 23-ka bisha, wixii ka dambeeyana ay u hub ku qaadan doonaan, islamarkaana ay isu diyaari doonaan wejiga labaad ee ka hortagga nidaamka saanooniyadda. Wadamada Suuriya iyo Lubnaan ayaa waxaa ku habsaday dabadhilifyadii ugu dambeeyey ee Carbeed ee la magacaabo, kuwaas oo liiska kuwii hore ee Khaliijka iyo kuwa kale ee markaasi waqooyiga Afrika ka talinayay ku biiray, kana dhigay markaasi wadamadaasi kuwo mar kale u dabeecsanaada nidaamka saanooniyadda. Dadka reer Falastiinna weli waxay soo gurayaan meydad hor leh, waxaana ay kooxaha caafimaadku ay soo saarayaan meydad hor leh oo burburka ku hoos jira, kuwaasoo la aaminsan yahay qaarkood inay 15 bilood ay ku jireen. Israa'iil ayaa dhulkan si aada xoogan u baabiisay una burburisay, waxaana loo arkaa ayaa layidhi mid sii soco doonta. Hogaamiyaasha Maraykanka iyo Israa'iil ayaa iyaguna la aaminsan yahay inay ka wada hadlayaan qadiyadda xaqiijinta ayaa layidhi dadejinta iyo caadiyeynta ayaa layidhi Sacuudiga iyo Israa'iil cilaaqaadkooda. Wargeyska maalinlaha ee Haaretz loo yaqaano ayaa sheegay in wadahadalada ajandahooda lagu arkay inay ku jirto qadiyad ku saabsan wadahadalsiinta iyo dhexdhexaadinta Israa'iil iyo Sacuudi Arabia iyo caadiyeynta. Sacuudiga ayaa welise qaba shuruudda ku aadan inay hal shay ay doonayaan, waa in la hagaajiyo cilaaqaadka dadka reer Falastiin, islamarkaana dowlad Falastiin leedahay loo helo. Taas ayaana dhali doonta, ayay yidhahdeen, in arrimaha oo dhan lasoo markaasi koobo. Dowladda Iiraan waxay sheegtay inay jirto halis iyo shaqoollo ay wadaan Israa'iil oo ka dhan ah burburinta cilaaqaadka u dhexeeya labada dal ee ugu shiicada badan caalamka, Azerbaijan iyo Iiraan. Madaxa hay-adda sare ee amniga qaranka kala taliya hogaamiyaha waddankaasi Iiraan, Ayatollah Cali Khamenei, oo leedahay Cali Akbar Axmediyan, ayaa uga digay cadowga wuxuu ugu yeedhay nidaamka sanuuniyadda xiro-xiraha ah in ay shirqoolaan, ayuu yihi madaxda qaarkood. Wuxuuna sheegay in isagoo la kulansanaa la taliyaha madaxweynaha waddankaasi Azerbaijan Xigmad Xaajiyef in aysan qaadan dadka reer, ayuu yidhi asarigu, awaamiirta ka imaanaysa nidaamka sanuuniyadda, islamarkaana aysan yeelin haba yaraatee wax dhaawacaya, ayuu yidhi, sii socodsiinta qorshayaasha wax ku oolka ah ee labada dal ee walaalaha, ayuu yidhi. Hogaamiyaha wadankaasi loo yaqaano Waqooyiga Korea, Kim Jong Un, waxa uu soo saaray digniin ku saabsan in kooxda wadanka ka talisa Koonfurta Korea aysan ku badbaadi karin, ayuu yihi, hubka iyo saanada ay kasoo iibsadaan Maraykanka. Wuxuu yihi hubka iyo saanada ay Maraykanku idinku quudiyaan ama aad ka iibsataan idinkama celi doonaan awoodda iyo gacanta kulul ee ciidamadanada. Isagoo ay soo xiganaysay wakaalada soolanaha kelilaha ah ee waddanka Korean Central News Agency ayaa waxa uu sheegay hogaamiya Kim Jong Un inuu uga digayo wada shaqayn falliwaali ah oo iska sii socota oo dalalka reer galbeedka. Kim Jong Un oo dhowaan la sheegay inuu door bidayay inuu Trump mar kale wadahadal la furo ayaa yidhi wadanka Waqooyiga Kuuriya wuxuu awood u leeyahay inuu hubkiisa istaraatiijiga ah keligii uu isku tiirsanaado, islamarkaana saanad nooc kasta ay u tahayba aanu sii wadno hayaankeeda iyo horumarinteeda. Sidaa daraaddeedna waxaan uga digaynaa kooxdan oo kale in ay qaadato wuxuu ugu yeedhay markaasi in ay isku halayso dal shisheeye ah, wuxuuna door biday in ay iyaga inay la hadlaan oo isku dhiibaan ay uga dhowdahay inay kuwan wax ku darsadaan. Amaana Allah.